Sanadkii 2800, laba cirbixiyeen oo ka yimaaday dhulka oo lagu kala magacaabo Aram iyo Jack. Labada nin ayaa loo diray si ay u soo sahmiyaan meero kale oo lagu magacaabo Antares. Meerahaasi oo ahaa meeraha ugu macquulsan ee degsiimaha leh. Balse meerahaasi waxaa jiray fayras kaasoo dumarkii halkaasi deganaa ka dhigay kuwa madhalays ah. Sidaa darteed labada cirbixiyeen ayaa ah rajada keliya ee ka hadhay aadanaha. Hadafkoodu waa inay aadaan meerahaasi Antares si ay uga soo daadgureeyaan dumarkaasi kuna qanciyaan inay dib ugu soo laabtaan dhulka. Wax yar kadib markii ay meerahaasi u soo dhowaadeen, hawada meerahaasi ayaa waxay ahayd midaan xasilayn. Aram iyo Jackna waxay isku dayeen inay xakameeyaan maamulka markabka, balse waa ay xakameyn waayeen. Markabkoodii ayaa waxa uu ku burburay meel ka mid ah meeraha. Labadii cirbixiyeenna waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, laakiinse markaasi Jack ayaa ka soo baxay markabka. Labadoodii dibadda ayay yimaadeen, mid ka mida ayaa waxa uu ahaa dhaawiciisa mid culus. Meerahani hawadiisu waa ay xiran tahay, deegaanada ama dhulkanna waa dhul cidlo ah. Qaabkiisu waxa uu ahaa qaab foolxun, halkaasna waxaa ku yaalay dhagaxyo waaweyn, mana lahayn wax dhir ah. Markaasi saaxiibkiisii ayaa waxa uu ku duray silinge, kuwaas oo u isticmaalayeen inay ku bogsiiyaan dhaawacyada. Si lama filaan, inta Aram uu saaxiibkiisii jayay ayay waxay maqleen qaylada ey. Ilaa hadda iyagu ma rumaysano nolosha meerahani. Markaasi Aram ayaa bilaabay inuu u dhaqaaqo dhanka codka. Wax yar markuu hareeraha fiiriyey ayuuba halkaasi kula kulmay wiil yar. Wiilkaasi ey ayuu watay. Aram ayaanu isku dayey inuu wiilka u soo dhowaado, balse wiilkii ayaa cabsaday, waxauna bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Nasiib darase waxaa qabtay dumar, dumarkaasna oo ku lubisanaa dharka ciidanka asaliga ah. Cunugii yaraa ayay kaxeeyeen, halka eygiina uu meesha ka baxsaday. Aram ayaa deegaankani aad ula yaabay, dhulgariir yar yaraana ayaa halkaasi ka dhacayay. Isla markii ayuu wacay saaxiibkiisii Jack isagoo adeegsanaya saacadda wicitaanka. Aadamna si qoto dheer ayuu raadkii u daba raacay. Markaas ayuu soo gaaray meel aad u malaysid macbad weyn. Si qarsoodiya ayuuna waxauu u soo galay gudaha macbadka. Halkaasna wax la yaab leh ayuu ku arkay, dumar tiro aad u badan ayaana halkaasi joogay. Waxaana soo baxday in meerahani ayba xukumaan dumarka, halka raggana lagu qasbo inay addoommo noqdaan, waxayna qaban jireen shaqooyinka ad adag. Gudaha macbadka dumarkani waxay u muuqdaan kuwo ku dhawaaqaya qaar ka mid ah ducooyin. Halkani waxaan ka ogaanaynaa dumarkani in diinta ay ka tirsan yihiin ay u kala qaybsan yihiin dhowr diimood. Urur ka mida ururadani haweenka waxaa hogaamisa haweeney lagu magacaabo Taaxin oo ahayd sayidka abeesadu, iyaduna waxay lahayd kobro aad u weyn. Waxaa sidoo kale la ina barayaa boqoradda meeraha Antares oo lagu magacaabo Sumuru, oo la inoo bidhaaminayo inaysan iyadu aysan la dhacsanayn shaqada ay qabanayaan ururadan diimeed. Wiilkii yaraa ayaa la keenay qasriga boqortooyada, halka Aaramna uu si naxdin la arrinkaasi u daawanayay. Wiilka waxaa goobta joogtay walaashiisa oo lagu magacaabo Doof. Wiilka waxaa goobta joogtay walaashiisa oo lagu magacaabo Doof, waxayna ka mid tahay askarta boqortooyada. Markaasi ayay bilowday inay la dagaalanto xubnaha ciidamada, kuwaas oo soo qafaashay walaalkeeda. Dumarkii ayaa laba qaybood u kala jabay, midna waa boqorada, midna waa Taaxeen. Qof kastana waxa uu daawanayay Doof oo keligeed la dagaalamaysa askarta, balse iyadu waxay ahayd mid awood badan. Markaasi maskii ayaa dhinac u tuuray. Markaasi ciidamadii Taxane ayaa halkii ku qabtay, laakiinse boqoradii ayaa joojisay iyadoo ku andacoonaysa in arrinkaasi uu yahay isdifaacid nafseed. Labadii hogaamiye ayaa waxay ku dhowaadeen inay isqabtaan, muran gaar ah ayaana soo kala dhex galay, laakiinse isla mar ahaantaana Aadam saacaddiisii ayaa dhawaaqday. Qof kasta dareenka Aadam dhankiisii ayuu u soo weecday, isna waxa uu bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Dhammaan askartii ayaana bilowday inay halkaasi ku bursato. Intii ay foodadaasi socotay, wiilkii yaraa ayaa fursad ka dhex helay, waxaana isna u suurta gashay inuu ka soo baxsado macbadka. Muddo kadib Aadam iyo wiilkii yaraa ayaa u cararayay dhanka iyo markabka. Isla mar ahaanta cunugii yaraa ayuu gudaha u geliyey markabka, markaasna waxaa soo weeraray dumarkii. Inta uu la dagaalamayey waxaa halkii ku dhaawacday haweenaydii Taaxeen. Saddexdoodii markay gudaha u soo galeen, Aarin fallaar ayaa ku dhacday, waa uuna sumoobay. Si Tartiiba ayuuna markaasi u luminayay miyirkiisa. Dibadda, boqoradii ayaa waxay la timaaday ciidanka, waxayna kooxda Baaxin u sheegtay inay ka tagaan halka. Markii hore waa ay diiday inay amarkii u hoggaansanto, iyadoo markaasi ku andacoonaysa inay sharci u leeyihiin inay dumarku ay dilaan ragga. Laakiinse Sumuru ayaa waxay caddaysay in iyadu ay tahay boqorad, ayna awood u leedahay inay samayso wax kasta. Kooxdii kale ayaa si cagajiida halkaasi uga tegay. Boqoradii ayaa markaasi waxay gudaha u soo gashay markabka, dabadeed ayay tinteedii ka soo saartay cirbad ay ku jirto dawo. Sidaa la ajligeed ayay halkii ku badbaadisay Aram. Muuqaalka xiga, Aram iyo Jack ayaa la ina tusaya iyaga oo jooga guriga boqoradda, waxayna maareeyeen inay markaasi ay si gaar ah ula kulmaan. Jack ayaa markaasi waxa uu boqoradda u sheegay inay iyagu ay baaris ku sameeyeen juquraafiga oo ayna ogaadeen in meerahan uu mar dhow burburayo, arrinkaas oo ay sabab u noqonayso dhulgariirka badan ee ka dhaca meeraha. Arrinkaasna waxa uu dhici rabaa 2da bilood ee soo socota. Kadibna Aram ayaa waxaa la geenayaa qolka boqoradda si su'aalo loo weydiiyo. Isagii waa uu isbaray, waxauuna sheegay inuu ka yimaaday meeraha dhulka. Waxauuna sheegay in dadka ku nool meerahan Antris ay yihiin faricii dadkii ku noolaa dhulka, maadaama qayb ka mida dadka 1000 sano ka hor loo diray howlgal ku saabsan hawada. Waxay si joogta uga warbixiyeen natiijooyinka 100kii sano ee ugu horeeyey. Laakiinse intaasi kadib dhammaan isgaarsiintii waa ay joogsantay dhulkii. Sidoo kale waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay. Markuu isagu dhammaan arrimahan uga sheekeeyey, aad ayay ula yaabtay labadoodii. Markay hadal isweedaarsadeenna, waxay markaasi u sheegtay labada mowduuc ee ka jira meeraha. Boqore Samuuru waxay sheegtay in dhulgariir joogtaa uu ka dhaco halkan, dadkuna ay kala yeesheen firqooyin iyo diimo kala duwan. Laakiinse iyadu waxay ka dhalatay qoys aad u sharaf badan, waxayna rumaysan tahay in loo qoondeeyey inay noqoto boqorad. Laakiinse dhibku waxa uu ku jira inantan hadda boqoradda ah dadku ma soo dooran, waana sababta keentay in dadku ay u kala qaybsamaan labo. Isagoo arrinkaasi aad uga naxay, Aram waxa uu isku dayey inuu u sharxo in meerahani uu burburayo, waana in qof kasta oo meerahani jooga uu si degdega uga baxo. Laakiinse boqoradii arrinkaasi ma dhegaysan. Taa beddelkeeda ayaa waxa uu bilaabay inuu kala hadlo sababta ay ragga ugu yar yihiin meeraha. Boqoradii ayaa waxay daha qaaday in waqti dheer ka hor nimanku ay horay u shideen iftiin aad u weyn, iftiinkaas oo halkii ku dilay dad badan. Maalintaasi wixii ka dambeeyey, dumarkii ayaa waxay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen meeraha, waxaana sharci noqotay intii dumarka ku caasida in la dilo. Wax yar kadib boqoradii ayaa waxay Aram u hogaamisay meesha ay ku sugan yihiin ragga. Halkaas waxaa joogay shaqaalo badan. Sida ay horay u sheegtay, ragga waxaa loo adeegsanayay addoommo ahaan iyo allabari ahaan. Arrinkaasna Aram waa uu karaahiyeysay, waxauna isku dayey inuu fikirkiisa kala hadlo, laakiinse iyadii ayaa halkii ku garaacay. Markaas ilaaladii ayaa dib ugu soo celiyey qasriga. Intii halkaa loo galbinayay, kooxda Taaxin ayaaba gaadmo ku jira, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan askarta. Dhammaan waardiyayaashii boqoradda ayay halkaasi ku dileen, waxayna soo qafaasheen Aram. Nasiib darase dagaalkaasi waxaa ku dhaawacantay Doof. Nafta iyadoo kasii bixi rabta, cunugii yaraa ee walaalkeedii ayaa u yimid si u caawiyo, balse aad ayuu uga daahay oo halkii ayay ku dhimatay. Dhanka kale, Aram ayaa waxaa la keenay qolka Taaxin. Iyadii ayaa waxay ka codsatay inuu ku soo biiro qadiyadooda. Si khasaba ayay reebtay inay u qabsato. Aram oo ahaa nin xikmad badan ayaa islamarkiiba ka diiday. Tani ayaa waxay keentay in Taaxin ay ka carooto, waxayna markaasi soo saartay masaskeeda. Balse arrinka la yaabka ku noqotayba, waxaaba meesha timaaday boqoradii iyo Jeek iyo wiilkii yaraa. Iyagu waxay isku soo ekeysiiyeen ilaalada, waxayna halkan u yimaadeen si ay ugu soo gurmadaan. Taaxin ayaa isku dayday inay la dagaalanto, balse boqoradii ayaa hal feer ku suuxisay. Markaasi ayay ka soo baxeen taanalka. Cirbixiyeenadii ayaa waxay kala hadleen xaaladda meeraha. Jeek ayaana waxa uu daha qaaday inay haystaan waqti yar intii u hartay qiyaastooda. Markay eegeen xisaabtii ugu dambeysay, waxaa laga yaabaa in meeraha Antris uu qarxo maalmo gudahood. Boqoradii waa ay maqashay sheekadooda, markaasi ayay soo saartay xeendaabkeeda, waxaana soo baxday in curyaha laga soo saari karo aag loo yaqaano Zone.
Isla goobtaasna waa markii ay ka soo degayeen hawada sare meeshii ay ku soo degeen 1000 sano ka hor. Markii ay taas maqaleenna, cirbixiyeenadii aad ayay ugu farxeen, sababtoo ah hadda ayay heleen meeshii ay ka kicin lahaayeen markabka ugu weyn ee markii ugu horreysay lagu soo degay, waxaana suurtagal ah inay dib ugu noqdaan dhulka. Boqoradii ayaa markaasi waxay ogolaatay inay iyaga caawiso oo ay si wadajir ah u bilaabeen inay u sahan tagaan. Intii ay jidka ku soo jireen, kooxda Taaxin ayaa sidoo kale ku soo raajira. Waxay halkaasi ku fasaxeen ragga qaar kuwaasoo lee haystay maxaabiis ahaan. Markii ay sii daayeen koox addoomma oo gudaha taanalka ku xirna ayay aakhirkii u soo firdhadeen bannaanka. Queen Sumuru waxay u sheegtay cirbixiyeenadeeda inay weli ku qasban yihiin inay u safraan dhowr kilomitir, maadaama aagga uu ku yaallo buurta weyn gadaashiisa. Intay halkaasi soo socdaanna, kooxdii abeesada ayaa weli ku soo raajira, halka Jack iyo Aramna ay go'aansadeen inay sii wataan safarkooda. Aramna waxa uu boqoradda ka dalbanayay inay ahaato maciisa, isagoo uu sheegay inay rabaan inay si nabad ah ay ugu laabtaan dhulka. Waxa uuna ku wargeliyey inuu isagu uu ilaashan doono. Si kastaba haatee, iyaduna si xushmad leh ayay arrinkaasi u diiday. Isla markaa intay ay halkaasi marayeen, dhulgariir weyn ayaa halkaasi ka dhacay, kaasoo sababay in kooxdii ay hoos u dhacdo. Taas awgeedna Jack ayaa go'aamiyey in qiyamku meeraha uu mardhow soo dhowaaday. Muddo kadib kooxdii ayaa waxay soo gaareen qolfoofnin. Marka uu Jack arrinkaasi baaritaan ku sameeyey ayuu ogaaday in ninkani uu dhintay 900 sano ka hor. Isla sanadkaasna waa sanadkii ay yimaadeen meeraha Antares, waana waqtigii sidoo kale ay raggu halkaasi ku halaagsameen. Boqoradii ayaa hadda waxay ogaatay wixii ay horay ugu dhacay awowayaashooda. Hadda ayayna dareentay in raggu aysan lahayn wax khalad ah, sababtoo hadda waxa uu oqaatay in diinteedu ay tahay mid been ah, sababtoo ah waxay horay ugu sheegi jirtay sannadahan oo dhan in nimanku ay yihiin kuwo khatara iyo kuwo shar badan, waxayna ahayd falsafad been abuur ah. Arrinkaasi boqoradii markii ay maqashay ayay aad uga carootay, balse Aram ayaa waxa uu sheegay inay rabaan inay horay u dhaqaaqaan maadaama aysanba u harin waqti badan. Ugu dambayntii kooxdii ayaa soo gaaray aagga, waxayna jabsadeen albaabka. Jack iyo wiilkii yaraa ayaa waxay isku dayayaan inay kiciyaan mashiinka, halka Aramna uu ku jiro qolka kontaroolka. Isaga iyo boqoradii markay halkaasi soo galeen ayay isku dayeen inay farsameeyaan matoorka. Halgan badan kadib cirbixiyeenadii waxay ku guulaysteen inay dib u shidaan mashiinka, laakiinse nasiib daro Taaxin iyo ciidamadii ayaa gudaha u soo galay. Dagaal lagu qoobto ayaana dhex maray labada ciidan. Aram oo watay biskooladiisii ayaa waxa uu maareeyey in halkii uu ku dilo dhowr badan oo dumar ah oo shar badan. Keliya markaani waxaa iska hor yimaaday boqoradii iyo Taaxin. Labadoodii markii hore waa ay isgaleen, awoodoodii ayaa waxay ahayd kuwo isku mid ah. Boqoradii ayaa waxay adeegsanaysay farsamooyin dagaal oo cajiib ah, taasoo markaasi u saaciday in Taaxin ay ka awoodsoonaato. Kadib markii ay si fudud boqoradii u garaacday, haweenaydii abeesada ayaa waxay ku dhacday koronto dhaliyaha. Korontadii ayaana waxay qabsatay Taaxin. Kooxdiina waxay u maleeyeen in mucjisadii ay halkaasi ku dhimatay oo ay iska mashquuleen, balse Taaxin ayaa adkaysatay oo markaasi go'aan ku gaartay inaysan quusan. Waxay rabtay inay mindida ku disho boqoradda, balse Aram ayaa halkii ku toogtay qorigiisa. Hadda haweenaydii sharta badneed ayaa halkaani ku dhammaatay. Kooxdii oo ku soo noqday qolka kontaroolka, Jack ayaa waxa uu ku guulaystay inuu markabka uu kiciyo. Hadda waxay diyaar u noqdeen inay iskaga cararaan meeraha. Boqoradii oo hadda xaqiiqsatay in meerahani uu dhimanayo ayay sidoo kale waxay go'aansatay inaysan ka tegin dadka ku sugan meeraha, sababtoo ah hadda safarkoodu waxaa weeye afar qof. Intii ay markabkoodii kicinayeen oo ay hawada marinayeen, dhammaan dadka ku sugan meeraha Antares ayaa aad u fiirinayay, waxaana sidoo kale dadkaasi ka mid ahaa askarta boqorada iyo xitaa xubnaha Taaxin. Si cabsi.
Sila ayayna u eegayeen markabkan hawada sare maraya. Aram markuu arkay in iyagu aysan lahayn wax hogaamin ah ayuu wuxuu dareemay xumaan ah in dadkani laga tago. Waxa uuna go'aan ku gaaray in qof kasta oo iyaga ka mida lasoo saaro markabka, maadaama uu ku filan yahay markabkan inuu qaado 500 oo qof. Jack ayaa waxa uu caddeeyey in dhulgariirku rabshaduhu ay ka dhiman yihiin wax yar, laakiinse Aram iyo boqoradii ayaa waxay diyaar u noqdeen inay soo badbaadiyaan dadka. Kadib markii ay doorashadaasi isku waafaqeen, Jack waxa uu ku qasbanaaday in markabka uu hoos u dejiyo. Wax yar kadib markii uu markabkii uu soo caga dhigtay meeraha Antares, dadkii aad ayay ugu farxeen inay ka soo degtay boqoradda. Boqoradii markii ay dibadda u soo baxday ayay waxay qof walba ku amartay inuu gudaha soo galo, iyadoo ku dhiirigelisay in meerahan uu burburayo, kuna tiri waxaan dib ugu laabanaynaa asalkeennii hore ee dhulka. Waxayna tiri ma jiro farqi u dhexeeya ragga iyo dumarka. Diintan hadda aaminsanayna waxay ahayd diin khaldan. Dhammaan dadkii markii arrinkaasi maqleen ayay aad ugu farxeen. Isla markii kooxdii ayaa waxay gudaha u soo galeen markabka, laakiinse kooxdii intii ay isku dayeen inay kiciyaan markabka, dhulgariir weyn ayaa gilgilay meeraha. Markii ay eegeen qaybta kaamiradaha, ma ahayn dhulgariir, waxa uu ahaa maskii weynaa oo soo weeraray. Maskani waxa uu diidanaa in meerahani laga tago iyo sidoo kale in laga dilay inantiisa, balse Aram iyo Jake ayaa maareeyey, waxayna markaasi qaybta dambe ee markabka ka sii daayeen gantaallo afka kaga dhacay maska. Abeesadii weyneedna halkii ayay ku qaraxday. Taas awgeedna kooxdii ayaa markaasi waxay u ambabaxeen hawada sare, waxayna iskaga tageen meeraha Antares. Filimku waxa uu dhammaanayaa qof kasta oo ku jira qolka kontaroolka oo la ciyaaraya ilmaha yar, sababtoo meerahani waxa uu horay u ahaa mid madhalaysa, mana jirin wax caruur ah. Markaas ayay sii marayeen qoraxda, waxayna u soo dhowaadeen dhulka. Boqoradii iyo Aram ayaa markaasi halkaasi waxay ka samaysteen nolol kale oo cusub. Magacu filimku waa Sumuru. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe nohim. Aan ku arka muuqaalka kisxiga. Idinkii mahadsan.